Jaamacadda caalamiga ee Beder, xarunteeda tahay caasimadda Hargeysa, waxay ka mid tahay jaamacadaha tirada yar ee bixiya kuliyadda u khaaska ah shareecada Islaamka, iyadoo arday badani oo isugu jira wiilal iyo gabdho ay ka aflixeen kuliyadda shareecada ee jaamacadda Beder. Hase yeeshee, ardayda hablaha ah ee ka qalin jabiyey kuliyadda shareecada Islaamka ee jaamacadda Beder ayaa muddooyinka u dambeeyey aada u soo badanayay, kuwaasi oo bartay culumta kala duwan ee shareecada Islaamka. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa, ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkii hal marad ka daawataan telefishinka Saab TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadka waxaynu kusoo qaadan doonaa hablaha barta shareecada Islaamka. Haddaba, jaamacadda Beder farceeda magaalada Hargeysa ayaa ah jaamacad laga barto shareecada Islaamka, taasoo ay bartaan da-yarta kala duwan ee gabdha iyo wiilalba iskugu jira. Ugu horeyn waxaanu wax ka weydiinay kuliyadda shareecada guddoomiyaha kuliyaddaasi, Sheekh Aabi Cali Maxamed, waana kan isagoo ka hadlaya.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waxaan halkan ku duubanaa in yar ama macluumaad yaroo ku saabsan kuliyadda shareecada jaamacadda Beder Alcaalamiya. Haddii aan ku bilaabo, kuliyaddaas waa kuliyadii ugu horreeyey ee jaamacadda Beder lagu furay. Waxaa la aasaasay 2013-kii kuliyadda shareecada jaamacadda Beder ee caalamiga ah. Ilaa intaa markaa way soo jirtay. Waxaa ka qalin jebiyey lix dufcadood, dufcadii ama qeybtii toddobaadna sanadkan markaa baxaysa. Tirada hablaha ka baxay jaamacadda Beder ee caalamiga ah qeybta shareecada waa ilaa 750 hablood. Lixdaa dufcadood ilaa 750 baa ka baxay hablood. Waxa weye markaa oo tiradu intaa markaa ay leeg tahay. Hablahaasu waxyaabaha ay qaataan waxaa ugu muhiimsan waxay ardayda kalaba qaataan oo kuliyadda shareecada: fiqiga, usuulul fiqiga, caqiidada, tafsiirka iyo mawaad badan oo markaa kala gedisan, tarbiyada sida usuulu tarbiya iyo waxa weye duruus kale oo badan ayay markaa qaataan, naxwaha, luqa alcarabiya. Inta ay namadaba qaataan bay markaa qaataan, waana waxa weeye duruustaas. Hablaha ka baxay markaa kuliyadda shareecada saameyn badan bay markaa yeesheen, meelo badan bay markaa gacanta ku hayaan. Waxaa ka mid ah madaaris qur-aan baa ka mid ah, madaaris kalaa ka mid ah wax ka dhigaan, waxaa ka mid ah xadaanooyinka ama rawdada carruurta lagu tarbiyeeyo. Marka cilmiga ay barteen saameyn badan bay markaa ku sameeyeen, wax badanna markaa way bedelayeen, dowr markaa muhiim ah oo badan bay ka qaadanayeen markaa bedelaada bulshada iyo inay soo kordhiyaan caruur markaa fahansan shareecada kuwa ay ku dhahan tahay akhlaaqda Islaamka lagu tarbiyeeyo ayay markaa ka qeyb qaataan. Waayo, marka iyada la dhiso hooyada ama inanta ee macalimad marka ay noqoto, iyaduna sidoo kale waxay dhisaysaa, aqoon bay ku dhisaysaa markaa dadkii ay waxbaraysay, oo waxay ku hubaysan tahay markaa shareecada Islaamka iyo waxyaabihii kaabayay, hadday tarbiyo tahay iyo haddii ay tahay duruqu tadriis iyo qaabka wax loo dhigo, intaba jaamacadday markaa ku qaataan. Taas waxay keensanaysaa markaa inay noqdaan dad raad kaga taga meelihii markaa ay gacanta ku hayeen iyo dadkii markaa ay waxbarayeen inay raad ku sameeyaan. Markaa tiradaasa ka baxay 150, mawaadkaasay qaataan, raadka iyo saameyntaasi markaa ay ku leeyihiin waxa weeye bulshada ay ku leeyihiin ardayda markaa ka baxday jaamacadda Beder ee caalamiga qeybta shareecada. Waxa weeye raadkaasi markaa leeyihiin, waana saameyn aada u weyn ay bulshada ayay ku yeesheen marka mujtamaca. Taasaa markaa keensanaysa inay raadka waxa weye markaa ay sameeyaan markaa ay kaga tagaan. Tirada intaa leegina markaa way ka baxday. Inamaduna waa saas oo kale oo dee iyaguna tiro badan ayaa ka baxday, laakiin maanta waxaynu ka hadlaynaa waa hablaha iyo saameynta ay ku yeesheen bulshada, meelaha gacanta ku hayaan, raadkay ka tegeen, tirada ay kaga baxeen jaamacadda. Intaasaa markaa ugu muhiimsan markaynu ka hadlayno jaamacadda Beder iyo kuliyadda shareecada. Waxaana u badan inta badan hablaha u badan kuliyadda shareecada. Sanad walba waxaa soo gala saddex fasal oo waxa weeye ilaa 150 qof, 150 ku dhow tiradaasaa soo gasha. Waxaana meesha markaa jooga dakaatiro Aada u dhisan, aqoon badan isugu jira, markaa Carab, Soomaali iyo dad kaleba sida Suudaanta, Yamanta iyo Soomaalintaaba isugu jiraan. Marka waxa weeye waa kuliyad markaa shareecada halkaa hormuud bay ku tahay marka loo eegayo waxbarashada dalka iyo jaamacaadka. Habluhuna dowrka intaa leeg bay markaa ay ka qaadanayaan. Marka hablaha wax la baro, la dhiso, iyagaa markaa ummadda dhisaya. Waa al-ummu madrasatun idaa acdadtaha acdadta shacban tayib alcaraaqi. Hooyadu waa madrasad, iyada la dhiso, la habeeyo, wax soo saaraysaa dad aqoon leh oo asal ah. Haddii se ay ku barbaarto jahal iyo aqoon darro, waxay soo saaraysaa iyaduna markaa dad jaahil ah. Waida annisaau nasha'na fi ummiyatin radaca arijaalu jahaalatan wa khumuula. Hooyada haddii aqoon darro la baro, ilmuhu wax kale ka dheefi maaye, aqoon darro markaa ka dheefaya iyo inaanay markaa waxba soo kordhin. Marka waxaan kusoo ururin lahaa kuliyadda shareecada qeybtaas ayaa waxa weeye habluhu qeybtaasay kaga jiraan, tirada intaa leegna markaa ay leeyihiin.
Dhanka kale waxaanu wareysanay hablaha ardayda ee wax ka barta jaamacadda Beder, gaar ahaan kuliyadda shareecada. Waxaa ka mid ah hablahaasi Xanaan Muuse Cabdallah iyo sidoo kale Amiiro Jaamac, waana kuwan iyaga oo ka jawaabaya su-aalihii aanu ka weydiinay barashada shareecada Islaamka. Xanaan Muuse, waa kusoo dhaweynaya Saab TV. Waxaa ka mid tahay ardayda wax ka barta shareecada jaamacadda Beder. Maxay tahay sababaha aad ku dooratay kuliyadda shareecada inaad barato? Marka horena ku bilow magacaago dhammaystiran.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xanaan Muuse Cabdalla Cali. Shareecadda waxaan galay sanadkii 2020-kii. Insha Allah waxaan qalinjabinayaa sanadkan soo socda 2023 dhammaadkiisa. Haddaan ka hadlo shareecadda, waxaan ku doortay asbaab badan baa jirtay, laakiin laba sabab oo muhiimaan maanta insha Allah share garanaya. Ka ugu horeeya waxa weeyaan inuu xaajat النفس lidiraasat alcaqiida, bimacnaa inuu naftu way u baahantay, kul nafs muslima inay shareecadda dhigato, سواء ay ahaato diraasa daatiya oo guriga mise jaamiciya. Anuna shakhsiyan jaamiciyadan fadalaya. Waxaan u fadalayaana ka tajrubadii shakhsiyadda, waxaan arkaa inuu hadda inuu casr fitna aan joogno, ay xumaantii badanaatay, meel kastaba fitnad, maalin kastaba fitnad iyo musiibad baan kusoo kacaynaa. Marka waxaan arkay naftaydana anwaac nafs waa saddex: mid waa mudma'inad, midna waa lawaamad, midna waa aamira bisu. Subxaan Allah, qof kastaba nasiib buu adduunka leeyahay. Anigu tayda waa aamira bisu. Markaas taas nuqdadaasna waxaan u share garanaya muhiimadda inuu naftu, inuu qof kastoo muslima inuu garto naftiisu waa tee iyo waxa ka maqan iyo wuxuu ku fiican yahay, suu usii badiyo, wixii ka maqanna soo yacni kabo. Bimacnaa markaan arkay naftayn amaar bisuutay inuu casarkiina yani daranyay, waxaan qararay inaan shareecada dhigto. Laakiin khudadaydu fi lbidaaya waxay ahayd inaan tibi dhigto, لأنه xulmiygaan tabiibad noqdo. Insha Allahna waan noqon biidni illah. Laakiin maamaday waxaan doonaya inaan tibiga dhigto thuma inaan shareecada dhigto, laakiin hooya igu nasteexeysay, Ummi Naciima Cali Yuusuf, Allah yaxfadha, waxay tiraahday alawla inaad shareecada dhigatid, لأنه طbigan waqti badan kaa qaadanaya, adduun baa kala garaysaa, naftaada sii fogaan karta. Marka inta dhowday xub iyo shaqaf u haysid shareecada iyo daraasaat alislaamiya inaa iska gashid. Marka waan galay, alxamdulilah, bitawfiiq Allah. Labadaas sabab baan u galay.
Adigoo ixtiraamaya hooyo.
Nacam, laakiin ixtiraam ilmaama waxa ka horeeyey raqbadayda. Anigu waan doonayay, hooyana way igu dhiirigelisay, way igu shajicisay, ixtiraaman lahana waan soo horeysay shareecada. Mowduucan hadan in yar ku daro halkan, anigu yani waan ku cusubay Somaliland, laakiin sheekadan adduunka dhan way ka jirtaa. Labada waalid daa'iman iyagu waxay u jecel ciyaalkooda kheyrka, laakiin iyagoo kheyrkii u jecel marmar bay in yaroo sahwiga ka dhaca, in yaroo daqdiga dhaca, in yaroo mashaakil baa dhacda. Marka noqoda waxaan odhan lahaa ciyaalka ina lagu ijbaarin inay doortaan waxay, sawaa shariica ahaado, sawaa handasad ahaado, wax kastaba ahaado, laakiin bidaat ashariica ina ciyaalka lagu qasbin. Leesh? Lian waxaan rabnaa shariicaddu waa xub lilah subxaana watacaala. Shareecadani marka dhigatid, maxaa la idhaahdaa, yaa naar bay ku geynaysaa, yaa janni ku geynaysaa. Hamoodin faqad in 3 sanaan dhigatay mise 7 sanaan dhigatay ilaa magister ilaa doctora inaad jannada gelisid. La, alasaas waxa weeyaan ina cilmigan ku intifaacdid, dadka ku intifaacdid, iyo inaa ilaawin, iyo inuu kugu noqon yani shahiida calayk bisuu yowm alqiyaama. Lidalika cala alwaalidayn, الله يحفظهم جميع وأمهات آباء المسلمين, إن ciyaalkooda ku jeclaysiiyaan, inay fahamsiiyaan. Aniga hooyaday, maasha Allah, Allah yaxfadha, bikul huduu iyo maxaa la dhahdaa adab iyo raaxo bay igu fahamsiisay, may qasbin, may Daqad gareen ay shay. Waxay ku tahda waa jeceshay, kaale aan sameyno, aan horreysiino. Marka bilmantiq ciyaalku daqadii waxaa mana soconaya, laazim bilmantiq. Nacam, intaas baan oran.
Maxaad u sheegi lahayd ardayda ku daawanaysa amba dhalinyarada kula midka ah? Fikirkaad usoo jeedin lahayd muxuu yahay ka Xanaan ahaan?
Saxiix. Hadalkan waxaan doonay in wajaho laba qismi. Qismiga ugu horeeya tulaab shariica, Somaliland joogaan mise dibadda ha joogaan, shareecada dhiganaysaan ya akhwaani, laba shay muhiim baa jira. Awalan alxub. Waxaa la yidhaahdaa man laa yuxibu shay laa yubdicu fiih, bimacnaa qofka hadduu wixii jeclaan maku ibdaacaya abadan. Caqiidadu iyo shariicada iyo islaamka iyo daraasaat islaamiyana waa xub faqad. Sawaa ad waa jeceshay diinta, sawaa Ilaahay jeceshay, sawaa naftaada jeceshay, aad doonaysa naftaada wax ugu tartid. Biduun alxub shareecada wax ma ku tarso runtii, لأنه cilmigu ka jannada ku geenaya maaha, waa qalbigii iyo caqligii iyo cilmigii isla imaaday bacd tawfiiq wahidaayat Allah, thuma ku geenaya ila jannada biidni illah. Markaan halkan waxaan dhiganaya 2 sano, sanadkii saddexaad baa ii bilaabmay. Waxaan ka arkay dad badan shareecada runtii xub ma u dhiganayaan, yani tafaacul darsigii ma jiro, waajibaad la keenaya ma jiro, darsigii oo markuu dhammaado oo la cararayo. Xumaan dadka ma ka sheegayo, dee waxaa ma u socono, laakiin waa intiqaad iyo waxaan doonaya inaan iska koobno. Laazim inu maxaa la idhaahdaa aad jeclaatid cilmigan aad dhiganaysid. Wax sahlna maaha. Daa'iman wax kastoo khayr aan sameynayno laba shay baan soo hor istaagaya, shaytaankii iyo naftii. Naftana waa saaxiibatu shaytaan, soo maa? Marka waxaa la rabaa in laga taqallubo, thuma ina la adkaado, thumana Ilaahay loo dhawaado. Ilaahay subxaana watacaala waa xaliim, waa tayib, waa كل الخير إلهي بكسو اجتماعي. Markaas hadda Ilaahay loo tadarruco, Ilaahay laga dalbado inuu na hadeeyo, biidni illaah waan hadeysmanaya. Taas waa mid. Talabaadna odhan lahaa litulaab shariica ugu muhiimsan inay shariicada moodeen wax yaroo shwaya. Dadku waxay u arkaan shariicada in wax yar hoosatay, bimacnaa inuu maxay lacagay u keenaysaa. أول شيء الرزق بيد الله، taas waa أول. ثانيا أنا waxaan ku lahaa qof kastoo طالب shariica, shareecadaba lacag ha ka sugin. La, shareecadu waxay ku siinaysaa shay أقلى من المال. المال maaha lacagta uun, المال waa wax kastoo meel fiican ku geysiinaya. Cilmiguna waa min المال. Marka waxaan rabnaa cilmigan ina naftaada ku dhistid. Yani aniga wax umuurta igu kalifay aan shareecada u jeclaaday, masaa'il badan bay iga soo horbaxaysaa. Ma doonayan kitaab aan kolba ku cararo, ma doonayan qof aan weydiiyo su'aal ka sugo. La, waxaan doonaya inuu caqligayga aan kaashado, thuma aan kutubtiiyo dadkiiyo culimada u noqdo. Taas waa mid. Talabaadna ku muhiimadda aan doonaya aan sheego waxay ahayd caqiidadu iyo shariicadu waxaa ka waajiba inuu qofku ku ficiltamo. Bimacnaa dadku waxay moodayaan haddaa shareecada dhigatid inaad sheekh noqonaysa, dadka u fadhiisaysa mise sheekhad. May, umuurku waxaasoo dhan maaha. Alqisa kulla maa fiiha inaad naftaada hagaajisid. Marka naftaada hagaajisid, dadkuna bitaali aday kaa tacalumayan. Nacam. Qismin thaani aan doonaya kalaamka u wajaho waxa weeyaan dadka shareecada dhigan, الأولى طلابteena Soomaalida, min awlaad ilaa kibaar san ila shareecadu ilaa cumrigaada intuu yayba waa aad dhigan kartaa. Marka waxaan igu nasteexaynaa shareecada gashaan, sidqan shareecada gala. Anigu maxaa la idhaahdaa, hadda shareecadii markaan dhigto 4 sanaan soo dhigtay, sanadkasta afraad bay socda, kadibna 2 sano magister ku dhiganaya, kadib masiiratu tibbi baan bilaawaya oo qaadanaysa 14 sano. Mushkilad maaha. Dadku daa'iman waxay ka warwaraan maxaa la idhahdaa waqtigayga soconaya, waqtigaa hadduu cilmi ku socon maxaa kale ka nafci badan ku soconaya. Marka shareecada soo gala, wallaahi laba dariiqa shareeca ku dhiganaysaa: سواء إن جامعة timaadaan, وهذا أحسن شيء نقول نستحان لها، خاصة جامعة البدر، تجربة عظيمة anu kasoo maray. ثانيا إن أونلاين ka dhigatid. Online kaasuna laba qismi weeyaan: سواء إن دروس أونلاين من الزوم والتليجرام gashid iyo باقي التطبيقات، iyo سواء naftaada aduu kitaab soo iibsatid. يكفي في اليوم ساعة واحدة. Shareecadu maaha faqad maxaa la yidhaha shahaadad iyo maaha xijaaba xidhantay mise dareesku xidhaan muslimiintu rijaalku qismi rijaalku. La, shareecadu waxa weeyaan adiga xataa jamaal iyo ruux. Yakfi inuu shareeca waxay ku baraysaa naftaada saa u tacaamulaysid, Ilaahay bay ku baraysaa. Bacdin jaamacadda shareecada loo galo, dadku waxay mudan jaamacada shareecada markay gashid inaad sheekhad iyo sheekh noqonaysid. May, jaamacaddu laba shay uma samaysa. Kul anwaac jaamicaad laba hadaf bay socotaa. Maaha inay wax ku xifdiso, maaha ina caalim kasoo baxdid. May, waxay rabaan inay noqotid baaxith. Soomaalidu runtii baxdiga aad bay uga hooseeyaan. Yani Soomaalidu waa laba fi'adood fi naaxiyat albaxth: 90 baxdigii zero ka ah, 10na maasha Allah darajada doctoraa fi lbaxdiga gaadhay. Marka waxaan rabnaa 90 inaan soo kabno, inaan soo kicino. Albaxth waa shay jamiila.
Xub albaxthina wuxuu ku xidhan yahay xub alcilm. Marka cilmiga adigu waad jeceshahay, baxthigina waad jeclaanaysaa. Marka jaamacadda waxay soo saaraysaa baaxithiin. Anuu jaamacadda haddan 3-daa sana dhiganayay, dee waxyaal badan hadda ay weydiisid waan jawaabka waan helaya, laakiin in yaroo marjacan u noqonaya. Laakiin maxaan ka faa'iiday 3daas sano? Thiqa binafs, صراحة القول, إن التوتر waxaas igu dhex jirin. Ta saddexaad ugu muhiimsan inuu cilmigii inaan cabay aniga isku marjica. Wuxuu ku barayaa kulliyadu shareecadu bidaat waxay ku baraysaa saa u baxthiinaysid, maraajici waa maxay, keebaa saxan. Hadda jumlad shareecada haddaa la tuso, sax iyo qaladkeeda waan kala sheegi karaa binisba caaliya. Marka sheekh ma noqonaysid, laakiin baaxith baa noqonaysaa. إن كونك باحث أهم من كونك إلى شيخ، لأنه لا يوجد شيخ غير باحث. Taas waa laba. Ta labaadna waxay kaa soo saaraysaa qof qaadira oo caalima ومتمكن oo qudwada. Qof kulliyad 3 iyo 4 sano soo dhigtay uu ka duwan yahay qof soo dhigan cilmiga ku takhasusin. Marka صراحة والله جدا جدا أحث على دراسة الشريعة في الكليات في سوماليلاند، بالذات كلية البدر. Anuu Dubai baan ka dhigan jiray sanad iyo badh shareecada, kadib halkan baan usoo wareegnay. أي فرق maan arkin صدقا، سواء من مستوى الإدارة، ممكن شوي إدارة شوية اختلافات baa jira، لكن بنسبة 90 يعني نفس الإدارة weeyaan، سواء مقرراتك، سواء كتبta، سواء معلمينta بالذات. Marka anigu waxaan sanaa kutubtii iyo idaaradii fiicneed iyo mucalimiintii iyo waqtigii iyo lacagtii iyo rusuumtii iyo runtii aad u badnayn. Yani anu bishii wax maxayaa $150, saas ma u badnaa. Sax, dadku qudraadku kala fogyihiin, laakiin qofkas hadduu jihaado biidni illah uu keenaya, laa ba's. Marka دراسة الشريعة، دراسة الشريعة ودراسة الشريعة يا أخواني، والله يعني anigu جدا waan jeclay. Qof kastaan arko waxaan ku rahda shareecad dhigo, shareecad dhigo, لأنه shareecadu lacag maaha, shareecadu maaha sumcad, shareecadu shahaad maaha, shareecadu waa wax kastoo fiican oo adduunkan iyo aakhiradii labadii caalanba uu isku keenay. Laakiin maxay ku xidhantay adiga isagu ficiltamtid.
Bismillaah, magacaygu waa Miro Jaamac Ibraahim. Kuliyadda shareecada horta waxaan ku doortay inaan anigu hobbigayga ay tahay oon jeclahay inaan shareecada barto, waayo waa diinteenii waad baranaysaa, maaha wax ay kalood baranaysaa, waa diintii Ilaahay noo soo dejiyey subxaana watacaala ayaad baranaysaa. Maadaama aniga hobbigayga ahayd oon jecelahay, waxyaaba iga anfacaysa inaan shareecada bartaa first nafteyda ayaan ku anfacayayo, qof Ilaahayda xusto oo mar walba ku toosan inaan noqdo ayaan saasaan ku doortay, hobbigayga ina ay ku noqotay. Marka xigta waxaan ku jeclaaday shareecada in aan ummadeyda iyo dadkayga iyo dalkaygaba aan ku anfaco shareecada aan baranayo, oo wixii qaladey ku galayaan aan ka qabto haddii aan awood u leeyahay. Marka xigta waxaan ku doortay inaan mustaqbalka insha Allah maama noqonayaye inaan ku anfaco ubadkayga iyo awlaadeyda insha Allah.
Daawadayaal, toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa gebi ahaanba barnaamijka arrimaha haweenka. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, dhammaanba waxaan u mahad celinayaa cid kastoo igala qayb qaadatay soo saarista barnaamijka, dhanka kamarada iyo farsamadaba. Waa anigoo Hodan Bahadoona. Dhammaantiin dhammaantiin, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.